Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku eegi doono falanqeynta doorashadii lixaad ee Etoobiya maalintii Isniinta ahayd ka qabsootay. Barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa falanqeyn iyo dhacdooyinkii intii ay doorashadu socotay laga diiwaangeliyey iyo waxyaalo badan oo daraasaad lagu sameeyey. Anigu waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi. Sidoo kale barnaamijkan falanqeynta waxaad ka daawan doontaan Qoraxay Media oo studiogeeda magaalada Jigjiga aan ku suganahay. Aan ku bilaabay, dalka Etoobiya waxaa ka qabsoontay Isniintii doorashadii lixaad oo ahayd mid muddooyinkii ugu dambeeyey si qoto dheer looga dul sugayey. Kadib 12-kii aroornimo ayaa loo dareeray maalintii Isniintahayd codbixinta doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka dalka Etoobiya, oo ah kuwa go-aamin doona doorashada lixaad ee dalkan Etoobiya. Haddaba u dareerintii iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd, weli ayadoo aan lagu dhawaaqin natiijada soo bixitaanka doorashada, guddida doorashada ee dalka Etoobiya waxay sheegeen in 5 beri gudahood ay ku dhawaaqi doonaan natiijada cidda ku guulaysatay iyo sidoo kale sida loogu kala guulaystay kuraasta baarlamaanka, golaha deegaanka iyo golaha federaalka. Taas waxay natiijo kama dambaysa u noqon doontaa cidda noqon doonta cidda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee Abiy Axmed ayay u eg tahay xisbiga uu hogaamiyo ee PP, maadaama la dareemayay in kuraasta ugu sarreysa baarlamaanka heer federaal in aysan kala kulmi doonin loolan badan, sida ifafaalaha ka muuqata deegaanka Oromada. Dhanka kale waxaa tartan adag oo golaha deegaanka uu ka dhici doonaa, ka dhacay amaba natiijada aada looga dhursugaya ah golaha deegaanka ee deegaanka Axmaarada. Waxaa jira natiijooyin si hordhaca loo sheegayo oo aagag la sheegayo natiijooyin hordhaca, balse aan ahaan karin ilaa wareedyo lagu kalsoonaado. Haddaba saameyn intee leeg bay yeelatay ifafaalihii laga filayay ee ahaa ifafaalo colaaladeed? Weli wax natiijooyin rasmi ah oo ka dhalatay dhibaatooyina lama hayo, aan ka ahayn uun goobo deegaanka Oromiyada ah oo ay dabley hubaysan soo weerareen booliska ilaalinayay kaararka codbixinta. Sidoo kale 24-kii saac ee codbixinta doorashadu socotay, guddida doorashada ee NEB waxay go-aamisay in ay joojiso laba dhowr goobood oo cusub oo sida la sheegay sanduuqyada si hordhaca loosii furay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa barti codbixinta uu ka codbixinayay lagu weydiiyey su-aalo aada u muhiim ah oo ay ka qayb yihiin Eritrea ciidamada kaga jooga gobolka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Tigree, iyo sidoo kale codka natiijada. Wuxuu sheegay in uu xilka si nabada ku wareejin doono haddii laga guulaysto oo ay loolanka siyaasadeed ee doorashada lixaad lagaga guulaysto. Haddaba dhacdooyinka sidoo kale 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee xilliyadii doorashadu socotay ama 48-dii saac ee diiwaangeliyay waxay ahaayeen: waxaa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Etoobiya mid ka mid ahaa goobjoogayaal caalami ah oo ka madow u dhashay dalka Maraykanka. Sidoo la sheegay, waxa ay wadaa laamaha sirdoonka ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale safaaradda dalka Maraykanku in ay baadhid ku hayaan arrinkaas goobjoogahaas. Warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in, waa sida ay hadalka u dhigeen, in uu goobjoogaha geeriyooda uu isticmaalay dawo aada u badan oo dawadaas maynan weli sii kala cadaynin, balse laama war ka soo saaray ayaa sida sheegaya. Deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale doorasho ka qabsoomin iyo gobolka Tigrayga. Jabhadda hubaysan ee TPLF ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee shalay ilaa maanta ku dagaalamaysa Adigrat iyo meelo u dhadhow caasimadda dalka, aan idhaahday caasimadda deegaanka Tigray ku dagaalamaysa. Haddaba natiijooyinka hordhaca ee doorashada ayaa noqon kara mid aan sidii la filay ahayn oo ahayd saadaalayaal caalami ayaa saadaalinayay doorashada Etoobiya ka qabsanta inay horseedi karto colaad qowmi ah iyo sidoo kale rabshado. Codbixiyayaasha magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Etoobiya ayaa ah sidii laga filayay ayaa noqonin oo nambaro yar oo codbixiyayaala ayaa codka bixinaya oo ku bixinaya hab faylala, halka dhinacyada magaalooyinka meelo kale aad ku arkayso faylal dhaadheer oo loogu jiro doorashada in loogu codeeyo. Haddaba natiijada hordhaca ah ee doorashada waa saan idiin sheegay, weli ififaala saxuma soo bixin oo guddida doorashada ee dalka Etoobiya waxay sidoo kale sheegtay natiijooyinka baraha bulshada lagu qorayo in ciddii si caddayna loogu helo lagu maxkamadayn doono. Waa Gudoomiyaha guddida doorashada Birtukan Mideksa ayaa hadalkaas kasoo baxay. Maalintii ugu horreysay waxaa saxaafadda la wadaagayay natiijooyinka iyo habsami socodka guddida doorashada ee qaranka Etoobiya gudoomiyaha guddida doorashada ee Birtukan Mideksa. Maalmihii labaad balse ku-xigeenadii howlwadeenka xafiiska NEB ee magaalada Addis Ababa ayaa natiijooyinka iyo sida kasoo baxaya. Meelaha qaar oo magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo dejiyey boodhar amaba stiikaro habka doorashada u socoto iyo natiijooyinka xaafadaha meelaha qaar lagu dhawaaqay. Weli ma jirto wax caqabada oo ay guddida doorashada waxay sheegatay caqabado aan ka ahayn nidaamka gaadiidka iyo farsamada oo aan ahayn mooye caqabada amni xumo mayna sheeganin. Waxay sheegtay deegaanka shucuubta koonfureed ama deegaanada dhaca galbeedka Etoobiya inuu ka go'ay warqadaha codbixintu sababa la xidhiidha in la gaadhsiin waayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in nidaamka loo codbixinayay deegaankaas meelaha qaar uu ka dhacay rabshado iskahor imaad yar oo u dhexeeya dadka shacabka iyo aan idhaahdee guddida doorashada iyo booliska ilaalinayay dadka ay u direen. Doorashada lixaad ee dalkani Etoobiya ayaa maalintii dhicitaanka maalintii ay qabsoontay ugu horreysay maalinta koowaad ahayd waxaa lagu daray 3 saac oo loogu daray magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalkaba, sababo la xidhiidha in meelaha qaar la gaadhsiin waayey waraaqihii hab waxaa la yidhahda afka qalaad lagu yidhahdo logisticida oo gaadiidkii iyo waxyaalo badan ay suuroobi weyday in la gaadhsiin waayo. Haddaba kadib uun maalin doorashadu markay dhacday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka bedelay Meles Academy magac xaruntii soo saari jirtay, looguna bedelay magac aynan magaceedii hore ahayn. Shucuubta gobolka Tigrey ayaa ku tilmaamtay arrinkaas dareemid iyo la dagaalanka lagu hayo shucuubta waqooyiga degta ee gobolka Tigrey, shucuubta Tigrey. Haddaba ifafaalaha colaadeed ee Tigrey ayay mar labaad beesha caalamku iyo saraakiil sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ku tilmaameen dagaal hor leh oo maalmihii ugu dambeeyey ee doorashadu dhacaysay inuu kasoo cusboonaaday maanta ilaa shalay iyo maalmihii ugu dambeysay. Natiijada doorashada ayaa lagu dhawaaqi doonaa 6 cisho kadib oo maalinta Isniinta oo ay ka harsan tahay 4 cisho oo keliya. Weli hal gole deegaan si xaqiiqiyana looguma dhawaaqin soo bixitaanka. Waxaa jira warar baraha bulshada lasoo marinayo oo ah in goob doorashooyin khaasa la tiriyey oo taasna ay guddida doorashadu sidooda kale soo dhejiyeen, balse waxaa jira in aan weli lagu dhawaaqin goob doorashooyinkii rasmida ahaa ee natiijadii kama dambaystahay. Sidoo kale guddida doorashadu 5 cisho gudahood in lagu dhawaaqi doono ayay sheegtay natiijada kama dambaysta ah ee doorashada lixaad ee dalkani Etoobiya. Ifafaalaha waasaan sheegnay, ra-iisul wasaaraha talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa loo malaynaya xisbigiisu kuraasta federaalka ee ugu sarreysa inuu ku guuleysan doono, sababo la xidhiidha in cidda la tartamaysa aysan aada u badnayn iyo la tartanka oo aad moodid in sidii loogu talagalay uusan u soconin. Xisbiyada Oromiya ka tartamaya iyo kuraasta ugu fara badan ee kasoo bixi doona Oromiya in ay aada hoos ugu dhaceen oo aysan mucaaradkii Oromiya, waa Jawhar iyo raggii siyaasiyiinta Oromiya, inaysan loolanka siyaasadeed ku jirin, iyo sidoo kale jabhaddii xoreynta Oromiya ee OLF ayaduna inaysan ku jirin loolanka. Sababa intaa la xiriira ayay ku sheegeen in uu ugu guuleysan doono ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed doorashada lixaad ee dalkan Etoobiya kuraasta baarlamaanka ugu sarreysa heer federaal. Asagu wuxuu sheegay in haddii laga guuleysto uu doorashada lixaad wareejin doono, kuna wareejin doono cidda ku guuleysata. Waxyaalaha kasoo kordha doorashada lixaad iyo ku dhawaaqista natiijada waxaad kala socon doontaan Qoraxay Media. Waxaa idinla socodsiinaya waaniga waa Mustafa Maxamed Cilmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.